Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada markii ugu horreysay tilaabo Ruushka uu si weyn uga carooday oo ay Ukraine qaaday. Inkastoo wax ka badan 2 bilood iyo 15 maalin uu Ukraine dagaal aad u qaraar ka soconayo, haddana weli waxaa dhacaya falal dhif iyo naadira oo labada dal ee dagaalamaya, Ukraine iyo Ruushku, intaba ay sameynayaan, iyadoo ay hubaal tahay in boqolaal askari oo ay ciidamada Ukraine ka tirsan ay gacanta ugu jiraan dowladda Ruushka, ayaa haddana xukuumadda Kiyef markii ugu horreysay waxa ay qaaday tillaabo ay si weyn uga carootay xukuumadda Moscow. Ukraine ayaa markii ugu horreysay askari ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka, si gaara nin sarkaala oo taliyaa, waxay ku riday xabsi daayin. Maalmihii u dambeeyeyna maxkamadaynta sarkaalkan ayaa waxa ay ka soconaysay gudaha caasimadda waddanka Ukraine, magaalada Kiyef la yiraahdo. Inkastoo in maalmaha ay dacwadda socotay islamarkaana si weyn loo hadlayay gudaha dalka Ukraine, ayaa waxaa la warinayaa in ugu dambeyntiina xukuumadda waddanka Ukraine ay go'aansatay in askarigaasi lagu rido xabsigii uu mudnaa. Waxaa lagu riday xabsi daayin, waana sarkaal ka mida ciidamada waddanka Ruushka. Waxaa lagu qabtay dagaaladii adkaa ee ka dhacayay gudaha iyo daafaha magaalada la yiraahdo Kiyef oo ah xarunta waddanka Ukraine. Sarkaalkan xabsi daayinka lagu xukumay waxaa si weyn uga hadlay afhayeenka Aqalka Cad ee waddanka Ruushka, ninka la yiraahdo Dimitri Peskov. Sarkaalka la xukumay oo la yiraahdo Shishimarin, da'diisuna ay tahay 21 sano jir, ayaa dilay nin Ukraine u dhashay oo da'diisu ahayd 62 sano jir. Maxkamaddu waxaa sheegtay in sarkaalkan maalintii ugu horreysay ee dagaalkaba ninkan odayga uu ku dilay duleedka magaalada la yiraahdo Kiyef, waxaana dilkan uu dhacay 28-kii bishii Februari 2022, maalintii afaraad ee 4 maalin un kadib dagaalka dalka Ukraine. Inkastoo uu maxbuus ahaa sarkaalkan la yidhaahdo Shishimarin ee xukunka lagu riday, haddana sida ay sheegtay dowladda dalka Ukraine, isaga ayaa qirtay in dilka uu geystay. Laakiin afhayeenka aqalka Kremlinka ee Ruushka, Master Dimitri Peskov, ayaa si dhaqsi leh u yiri: "Waxaan u jeednaa xadgudubyada ay sameynayso dowladda waddanka Ukraine. Xukunka maanta askarigaas ama sarkaalkaasi lagu ridayna ma aha mid sax ah. Aad ayaan ugu walaacsannahay tillaabada noocaas oo kaleeta. Ukraine waxaan u sheegaynaa in Ruushiya ay argosi ku dhaqaaqi doonto haddii ay sii wado falalka guracan ee ay kula kacayso maxaabiista reer Ruushka, maxaabiista Raashiyaanka ee gacanta ugu jira dalka Ukraine." In ka badan 2000 oo askari oo ah ciidamadii dowladda Ukraine ee markaa ku jiray warshadda Azovstal ee waddanka Ukraine, si gaara magaalada Mariupol, iyo in ka badan 7700 oo askari oo dhaawaca ayaa inta la hubo Ruushka ugu jira gacanta, waxaana ay Moscow dabiibaysaa askar ku dhaawacantay dagaalka Mariupol ee u dhashay waddanka Ukraine. Si kastaba, askarigan ayaa noqonaya qofkii ugu horeeyey oo ka tirsan ciidamada dalka Ruushka laguna qabtay dagaalka waddanka Ukraine oo maxkamad lasoo taago, inkastoo ay jiri karaan in saraakiil kale oo muhiima ay dowladda Ukraine weli aan maxkamadi soo taagin in xarigga iyo dacwadda askarina askarigan in xarigga iyo dacwadda askarigani ay tahay faduul Ruushka ku qotanta. Laakiin Moscow waxa ay tiro dhowr mar ay ku celcelisay oo ay sheegtay in Ukraine.
Tallaabooyinka ay qaadayso ay yihiin kuwo xeerka baalmarsan. Waxaana uu sheegay in hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay markaa eegaan waxa ay Ukraine falayso. Sidaasi waxaa ku dooday sarkaal sare oo u dhashay wadanka Ruushka. Inkastoo wararka ka soo baxaya Ukraine ay marba marka ka dambeysa ayse soo tarayaan, haddana warbaahinta reer galbeedka, tan Ruushka iyo guud ahaan warbaahinta Bariga Dhexe iyo tan caalamka ayaa dhacdadani si weyn u hadalhaya. Su-aalo ayaana la iska weydiinayaa. Waxay tahay su-aasha ugu adag: maxay tahay sababta dowladda Ukraine sarkaalkani ay maxkamadda u soo taagtay, iyadoo ay macquul tahay in saraakiil kale oo sarkaalkan ka muhiimsan ay gacanta ugu jiraan ciidamada dowladda Ruushka, ciidamada dowladda Ukraine? Ruushka ilaa iyo hadda si toosa umuusan sheegin askarta dhabta ah ee ciidamadiisu ay ka qabsadeen xoogaga dagaalyahanada ee markaa u dagaalamaya dowladda wadanka Ukraine, kuwaas oo sheegaya in markaa ay difaacayaan qadiyadda Ukraine iyo guud ahaan midnimada dalkaasi. Dagaalo joogta ayaa laga soo warinayaa imaka waqooyi galbeedka wadanka Ukraine, iyadoo ay xulafaduna marba marka ka dambeyso ay sii kordhayaan, iyadoo marba marka ka dambeysana xulafada labada dhinac ay si weyn u xoojinayaan mid walba iyo doonistiisa. Moscow imaka waxa ay u muuqataa mid ku guuleysan doonta dagaalka. Hanjabaada ka soo yeertay aqalka Kremlinka ee la xiriirta markaasi xukunka sarkaalkan waxay noqon doontaa albaab guraacan oo si deg dega ay u fureyso dowladda wadanka Ukraine. Waxaana laga yaabaa in Ruushka isaguna uu argoosi ku dhaqaaqo toddobaadyada soo socda, waxaana ay suurtagal ka dhigi kartaa in si dhaba loo soo bandhigo saraakiil muhiima oo ka tirsan dowladda Ukraine oo xukunkeeda iyo qaabka ay Ruushka ula dhaqanto intuba ay hubaal tahay in Kiyef ay si weyn uga xumaan doonto. Dimitri Peskov oo ah afhayeenka aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka ayaa dhowr siyaabood ku micneeyey waxaa askarigan looga xukumay xabsi daayinka. Waxay u muuqataa mar haddii xabsi daayin lagu xukumay in Ukraine ay dooneyso in maxaabiis kale iyo askarteeda gacanta ugu jirta Ruushka ay ku furato. Haddiise hawsha ay sii xumaato, waa hubaal inuusan askarigan sii noolan doonin. Mar kasta oo Ukraine ay si weyn uga carooto tallaabooyinka dowladda Ruushkuna, xaaladda cirka ay isku sii shareeri doonta. Inkastoo walow Moscow hadda la qorsheynayo in weerar xoogan ay ku qaado gudaha dalka Ukraine, si gaara magaalada Kiyef, arrintani waa ay ugu sii dari doonta. Sarkaalkanna waxa uu noqon doonaa mid la deldelo haddii ciidamada caraysan ee dowladda Ruushka ay u soo dhaadhacaan gudaha magaalada Kiyef la yidhaahdo ee caasimadda wadanka Ukraine. Dagaalku aad ayuu u kulul yahay, dhaleeceyn isdabajooga waa soo baxaysaa, iyadoo guud ahaanna badda Madow oo dhan ay Ruushku maamulayaan, Yukreenna ay marti ka tahay. Mariupol oo ay la wareegtay guud ahaanba dowladda Ruushka iyo sidoo kaleeto dalalka kale ee caalamka oo iyana arrintaasi ka falceliyeyna fagaaraha kama maqna.